Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade, gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana intii uu xafiiskaasi ku sugnaa safiirku uu soo kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodku. Gudoomiyaha xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Faracade ayaa ka waramay dadaalada horumarineed ay ku tallaabsadeen muddada uu joogay xidhiidhka legdinka ee qalaamarogodka. Waxa uu sidoo kale uu safiirka ka codsaday inuu kala shaqeeyo xidhiidh dhex mari doona Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo ku saabsan xidhiidhada legdinka iyo qalaamarogodka ee labada dal.
Maanta waxay soo booqday walaalkii Cabdifataax. Runtii xiriirkan markii aan aasaasayey ugu horreysay, hawshii tallaabadii ugu horreysay ayaan qaaday, aan ku tegey dowladda Jabuuti, aan tegey, ninka shakhsiga keliyaha ay soo dhaweeyey wuxuu ahaa ambasadorkaas, u ahaa Cabdifataax. Amaanta Ilaahay jooga, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo aan halkan aan ka caddaynayaa inuu soo dhaweyntaas ahayd soo dhaweyn qaali ah. Maantana waxaa nasiib u yeeshay isagoo howl qaran u yimid oo hawshaa ku jira inaan anna maanta idhaahdo waxaan kaa fadhiyaa inaad xafiiskaygii iyo howlahaygii waxqabad inaad maanta aad soo boqoto, aad soo aragto, iyo ballantii aan qaaday ee ahayd howlahaygu way i soconayaan, meelo badanna waan gaadhayaa. Ambasadore, xafiiska waad aragtay, xaruntii judoga waad aragtay, dhowr waddan baan maray, trainingyo kala badan baan qaatay, tababaro iyo tartan baan ka qayb qaatay. Iminkana insha Allah dhalinyarada qaranka waxaan ka jecelahay inaan iminkana xagga ay joogaan inaan kasii qaado. Waxaan kaloo aad u xiiseynayaa ereyga balwad inay iloobaan, tahriib inay iloobaan, dhaqan xumo inay iloobaan, inay sports iyo waxbarasho mooyaane aanay dhallinyaradana si aanay kusoo barbaarin, si ay u noqdaan mustaqbalkii waddanka hogaamin lahaa. Annagu haddaanu nahay xidhiirkii legdanka, mar walba waxaa naga go'an meeshii keliya ee dhallinyarada looga soo wareegi karo, laga hormari karo, inaan mar walba target ka saarno. Alxamdulilah, dhalinyaro badan baa igu xidhan, 30 ciyaartoy baan halkaa ku hayaa oo kala duwan oo kala miisaan duwan. Marka alxamdulilah hawsha halkaas u socdaan. Adnaa waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo saddexaad, aad baad mahadsan tahay.
Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa bogaadiyey xidhiidhka legdinka iyo qalaamarogodka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay inay dadaal horumarineed ay ka sameeyeen ciyaaraha legdinka iyo qalaamarogodka, kuwaasi oo dalal badan oo caalamka ka mid ahna ay kasoo ciyaareen.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado xafiiskii guud ee legdanka ama judaism ama juudaha loo yaqaano dee afka qalaad. Waana runtii ku faraxsanahay, maxaa ahayday, waa uu yimid guddoomiyuhu Jabuuti buu noogu yimid, isagoo runtii aad iyo aad moogtahay iyo diilo badan ay ku jirto waxqabad in dhalinyarada runtii saa uu sheegayba dee xagga balwadda iyo arrimahan oo dhan uu ka saaro, runtii uu soo jeediyo xagga wanaagga ama ciyaartana runtii adduunka qayb weyn kaga jirto. Waana ku faraxsan ilaa 6 wadan bay imika tageen. Maalintan arkay maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Runtii dadaal badan baad samaysay, waana runtii wax laguga hambaliyeeyo. Anagu xukuumad ahaan runtii weli wasiirkeena ciyaaraha iyo dhalinyarada inaan u gudbiyo hawsha wanaagsan aad u wadaan qaranka, sida wanaagsan dadaalka aad u samaysay muddada yaree kooban weliba, waana runtii wax lagu farxo, bogaadina runtii mudan in la siiyo. Anaguna Jabuuti ahaan markaan joogo dee xukuumaddan wakiil uga ahay Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti, waan dadaal meelahan kuu geli karayo dhan waan kuu geli insha Allah. Safiirka halkan Jabuuti u joogana waa dee waad saaragteen Xuseen, isna saasi la eg, markaa isna xiriir baan wada samayn doonaa. Anna markaan noqdo insha Allah dhowaan waan runtii wixii xaggayga ku beegan waan runtii aad baan uga qayb geli doonaa inaan kasoo qayb qaato dhiirigelinta dhallinyaradeeda inaad u wado. Waana maxaa ahaydoy wax wadamo badan oo caalamka, weliba Afrikaan iraaha, adduunku waaba jira inta Afrikinta badan aanay aqoon ayaad samaysay oo adiga dee tegey wadamo badan ay ka mid tahay Etoobiya iyo wadamo kaleba. Waana ku faraxsaneen maanta dee shahaadooyin aad kasoo qaadatay wadamada aad tagtay. Waana wax dhiirigelin runtii u baahan, jirkana u wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan, dhalinyaradana runtii waqti badan waa ku lumin lahaayeen waxyaabo kale ama dee aan munaasib ahayn in ay runtii uga faa'iidaystaan arrinkan aada wadaan qalaama rogodka. Waana wax runtii saan hore u sheegay farxad weyn na gelinaya annaga iyo dee dadka dee. Marka waana runtii walaa aad baan kugu bogaadanaya inta waqtigaa yaree kooban, macnii heerka markiibaad soo gaadhay, dadaalka badan aad gelisay, waqtiga aad gelisay, tababarada badan dhalinyarada aad u furayso, aada ugu wadda ilaa imikaba. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo hambaliyo runtii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.